Walaalo, waa balaayasheeg, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda maamulka Hirshabelle oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne xilli lasoo gabagabeeyey dagaal saacado qaatay ee ka dhacay gudaha magaalada. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo looga digay in ay ka degaan degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo si adag kaga hadlay dagaalka magaalada Beledweyne. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo ka dhacay deegaanka Xilibi. Dibaddana habeennimadan waxa aad ku maqli doontaan ciidamada Israel oo qirtay in ay weerar ku qaadeen xarumada Qaramada Midoobay ee marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale Ramadaan wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan. Waa habeennimo Jimco ay soo gelayso, halka Khamiis ay sii baxayso 14-ka Maars sanadka 2024, kuna beegan 5-ta bisha Ramadaan sanadka 1444. Aynu ku bilownay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo maamulka Hirshabelle, waxaana magaalada saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay dagaalo kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale kuwa la magac baxay Hiiraan State. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Mustaf Cali Cadow.
Dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada maamulka Hirshabelle iyo kuwa Hiiraan State oo xalay 10-kii habeenimo ka qarxay magaalada Beledweyne ayaa soo gabagaboobay duhurnimadii maanta. Ciidamada maamulka Hirshabelle ayaana laga saaray dhammaan xarumihii ay kaga sugnaayeen gudaha magaalada Beledweyne, sida saldhigga iyo goobo kale. Dagaalka markii uu soo dhammaaday kadib, boqolaal dadweyne oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa dhigay banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan maamulka Hirshabelle, iyagoona gudaha u galay saldhigga booliiska degmada Beledweyne oo laga saaray ciidamada amniga Hirshabelle. Qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigaya ayaa warbaahinta la hadlay.
Suugooda bartaas soo banjara yiile, suugaa Shabaab lagula dagaalami waaye, qabiilka lagula dagaalami waaye, Beledweyne loo soo qaato, Xawaadle loo soo qaato. Waxaa nagu balanay raggayna iska dhaafa inaa gabdhahayna ay furtaan oo qoryaha u dhiibno. Waa og tahay Dabageedow, waa og tahay wixii maallo hore kugula dhacay, waa og tahay Nuurdheero waxa kugu dhacay. Niyaw na kala qari, indhahada naga qari oon ahayn maahano ani ada kaasaa noo malana, kaas geedkaa gaartidna mare ka goos.
Kolba waxaan aragnay shan nimo kooda dhaawacaan aragnay, shanta ninna annagaa bixinay, ayagoos shanta nimo dhaawac annagaa bixinay, astaalada geynay, maadaama ayagu ay yihiin dad arxanlaawe aan waxba ka naxin ay yihiin, annagaa ka naxnay walaalaha inayna astaalka geyn ku dayamayno. Nuur Dheere hadda gacanu dhaawac ka ahay, anuu layfa ma arag, laakiin hadal haynta bulshada u badneed.
Dhinaca kalena, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Hiiraan State ayaa iyagana waxay ka hadleen dagaaladii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne, iyagoona eedeymo kala duwan u jeediyey madaxda ugu sarreysa ee maamul goboleedka Hirshabelle.
Shacbigii iyo ciidamadii dowlad goboleedka Hiiraan State ee xilliga weerarka ay ku soo qaadeenna waxay iska caabiyeen caabin tii ugu quruxda badnayd, waxayna la kulmeen inay gawaaridooda dabada ka gubanaysa ay halkan ka cararaan. Waxay la kulmeen inay odayaashii dhaqanka soo tuugaan ay yidhaahdaan Waddo aan ku baxsanna ha noola sameeyo waa codsi. Waxaan u sheegnay in maanta la joogo maalintii ummadda reer Hiiraan State ay sharafkooda iyo gobonnimadoodu muujin lahaayeen, iskana qaban lahaayeen kooxaha calooshood u shaqaystayaasha ah ee maamul goboleed kale u shaqeeya ee loo soo isticmaalay dadkooda si shilimaad yar loogu siiyo qadiyadda ummaddan inay hor istaagaan. Waxaan bogaabinayaa ciidamadii macawisleyda iyo guud ahaan shacbiga dowlad goboleedka Hiiraan State oo runtii gaarsiiyey saakay inay goob yar ku aruuraan, ay dalbadaan in albaab ay ka baxaan la siiyo.
Nin dadkan ku abtirsada oo gobolkan ka soo jeedana.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kale, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa si adag kaga hadlay dagaaladii ka dhacay degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdulqaadir Ibraahim ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haatan ah hogaamiyaha ciidamada macawisleyda dalka, Cali Jayte Cismaan, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay halkaasi. Dagaalkan oo soo bilowday xalay ayaa gaaray barqadii maanta, wuxuuna u dhexeeyay ciidamada Hirshabelle iyo kuwa taabacsan maamulka la magac baxay Hiiraan State. Cali Jayte Cismaan ayaa dagaalkan ku eedeeyay madaxda Hirshabelle, wuxuuna sheegay ciidamada weerarkaasi soo qaaday in ay ka yimaadeen dhanka Jowhar, waa sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkan uu geystay khasaaro kala duwan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Waxaa kale oo intaasi ku daray in shacabka Beledweyne oo markii hore la daalaadhacayay qaraxyo loogu daray duulaan toos ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana istaagay dagaalkii xoogganaa ee ka socday Beledweyne, welina ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka maamulka Hirshabelle.
Halkaa ciidan baa laga soo abaabulay, fidnaa laga soo leymiyey, Jaalaqsigay timid, waa laga soo leymiyey, Boolo Bardaa la keenay, waa laga soo leymiyey, Beledweynaa la keenay. Halkaa khasaaraa ka dhacay, dadna waa dhintay, dadna waa dhaawacmay, hanti badanna way burburtay. Waxaan rabaa berigii taariikhda malaadiyada intii Nebi Ciise calayhi salaam xilligiisii ka hor ayaa nin boqoroo meel xukuma ayaa waxaa loo keenay dacwad. Nin baa wacalnimo lagu soo eedeeyey, wacalnimo, wiil kurayaha wacalnimo lagu soo eedeeyo, dee nin qaangaara ah. Maxkamad baa la keenay, boqorkiyaa loo keenay. Waxaa la yidhi ninkan wacalnimaanu ku haysanaa, xalaal maha, waa wacal. Wuxuu nin anigu cidi dhasha ma garanaye, hooyaday baa taqaan meeshii layga keenay, meesha iga keenta hooyaday baa taqaane, hooyaday maxkamadda hala keeno. Waxaa Beledweyne weeraray.
Aad buu mahadsan yahay Cabdulqaadir Ibraahim oo warbixinta warkaasi inala.
Waxaan idiin sheegay galabta kuwa idiinku dambeeya Hiiraan meel kastay tahay oo degmada aan joogo Buuloburte ay u horeyso, ayagana way idinka soo daba diraynaa. Gobolka Hiiraan wixii ka dhacay waad maqlaysay ama waad arkaysay, gardarro cad loogu soo duulay bulsho degan meeshii Ilaahay ku makaniyey. Waxa dhacay in dhiig lagu daadsho, in hanti lagu burburiyo, in adiga waxa weeye dhibaatooyin aan laga soo waaqsan waqti soonqaad lagu shido. Arrimahaas waxaa ka dambeeyey Maamul isku sheegii Hirshabeelle, sababtoo ah muddo 8 sano ah ayuu dadkaas dhibaato lagu hayay, hadday tahay xaggii horumarka, hadday tahay xaggii siyaasadda, hadday xag walba tahay. Dhibaatadaas muddo ayuu dadkaas u dulqaadanaya. Waxaa ka mid a, Sikiriyow, gobolka Hiiraan waa shan degmo. Shanta degmo, degmo aan burbursanayn ma jirto ee ana cadowgii uusan burburin. Ka soo qaad degmada aan joogno, Buuloburte. Waxaa burbursan degmadii maamulka, waxaa burbursan dowladihii hoose, xafiiskii dowladaha hoose, waxaa burbursan maxkamaddii, waxaa burburay masjidkii, waxaa burburay buundadii, waxaa burburay eeraboorkii. Hirshabeelle waddankan xukunaahay laheed hal galaas iska dhaaf, waxay ka dhiibtaan hal hadal xitaa kama geysan, hal hadal xitaa kama geysan. Waa kuwaas indhahaada ahaa degmadii iyo siday dowladda hoose u burburan yihiin. Buundadii halbowlaha ummadda u aheedne waxaa weeye waa taas, shacabkiiyaa dhistay, garoonkii shacabkiiyaa dhistay. Hadde dowladna waa idiin heli lahaayeen intaas. Haddee dadku waa bini aadan, haddee haweenka la qabo ayaaba mugi la guursadaa xaquuq helo. War ma waxaan ka xumaanay haweenkii la qabay oo xitaa xaquuq haddii nala haysto xaquuq mayaan weyne, Sikri? Waa maya. Waxaan leeyahay marka.
Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan. Markana dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Xinlibi. Dagaalkani ayaa yimi kadib markii ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaan ay ku sugnaayeen dadka deegaanka. Ciidamada oo la hadlaya warbaahinta ayaa sheegay inay iska difaaceen dhagarta maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana ay sidoo kale sheegeen in ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan ilaa ay ka saarayaan deegaanada maamulka Galmudug ay kaga sugan yihiin.
Deegaanka Xinlebi maanta nimanka khawaariijta ahaa ayaa soo weeraray. Ciidamada mujaahidiinta oo deegaanka ku sugnaa ayaana maaragtay halkaas iska horimaad ku dhex maray, waana la jabiyo, waa laabteen nimankaas. Hadda si buuxda deegaanka Xinlebi waxaa gacanta u haya ciidanka mujaahidiinta ee deegaanka kasoo jeeda. Maya, adigu magaalada hoobiyaal ay kusoo tuureen, adigu meelo guryo ku dhacdhacaan iyo waxsaas wax weyn maana, wax hadda khasaara oo weyn oo hadda magaaladaas meeshaas ka dhacay ma jiraan. Ilaahay makrigoodii waa nimankaas dib ugu jabiyey, waana laabteen oo hadda deegaanka iyo weliba deegaamo aada uga sii durugsan ayaa ciidamadu hadda joogaan. Dagaalku bilaabanaya saaka meesha waxaa ku magaalada Xinlebi waxaa ku sugnaa ciidanka deegaanka iyo ciidanka daraawiishta Galmudug. Maya, ma qaxin dadka Xinlebi degan, ma qaxin, waa dadka iska difaacay oo u jilib dhigay, mana waana wanaagsan yihin hadda, ma qaxin dadka reer Xinlebi. Walaa nimanka haddii khasaare wax gaaray war kama hayo, dee waxoodi way qaateen wayna la tageen, laakiin dee dhankanagan baan ogahay, dhankanagan wax hadda khasaara oo hadda anugu hadda goobta kuma sugni, laakiin wax khasaara oo laisoo sheegay ma jiraan. Waa la yaqaanaa nimanku meel jeexjeex oo caad u dhow ayaa maaragtay saldhigooda ah, halkaasunbaa talis u ah. Meelo kale warwareeg ay ku tagaan oo iska jiraan, laakiin meesha taliskooda waa halkaas wey. Deegaanka Xilibi wuxuu ka tirsan yahay gobolka Mudug, waa koonfurta gobolka Mudug ayuu ku yaalaa, wuxuuna ka tirsan yahay magaalada Hobyo, degmada Hobyo degma ahaanna hoos tagaa. Waana deegaan khayraad badan, waa deegaanka hadda midaxa cusbada laga soo saaro oo cusbada Soomaaliya ugu tayada badan meesha kasoo baxda wey.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan. Markana dibadda, ciidamada Israa'iil ayaa qirtay inay weerareen xarunta Qaramada Midoobay ee ku taala Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay dileen taliyo ka tirsan ururka Xamaas oo ku sugnaa xarun ay leedahay hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan gargaarka bini'aadanimada ee UNRWA ee ku taala magaalada Rafax ee koonfurta Gaza. Wararkani oo la sheegay ayaa waxa oo markaasi weerarkaasi oo la sheegay in ay ku dhinteen ugu yaraan shan qof ayaa waxaa ku jiray shaqaale ka tirsan hay-adda UNRWA. Hay-adaha ammaanka Israel ayaa waxa ay taliyahani la dilay ay ku magacaabeen Moxamed Abu Xasan bayaan ay si wadajir ah u soo saareen, waxaana ay ku andacoodeen in uu ahaa dagaalyahan ka tirsan garabka military ee Xamaas.
Xamaas ayaa sidoo kale xaqiijisay in dilka Abu Xamza Arbacadii, iyada oo ay ku tilmaamtay in uu ahaa xigeenka sarkaalka howlgalka booliska. Wararka ayaa waa markaasi weerarkan lagu qaaday mid ka mid ah xarumaha ururka waa markaasi gargaarka ee UNRWA qeybta qaybinta ee Marinka Gaza ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo sahaydii cuntada ay gebi ahaanba ay gabaabsi ka tahay, gaajadu ay hadda tahay mid baahsan, iyada oo ay macluul qarka u saaran yihiin kumanaan Falastiiniyiin ah. Israel ayaa bishii Janaayo ku eedeysay 12 ka tirsan shaqaalaha UNRWA in ay ku lug lahaayeen weeraradii Xamaas ee 7dii Oktoobar. UNRWA ayaa hay-adan ugu weyn ee Qaramada Midoobay ee Gaza, waxaana ay ka shaqeysaa ilaa iyo 13,000 oo qof oo ku sugan deegaanka, waxaana ay markaasi 10 ka mid ah halka 12, waxaana ay sheegeen in labaduba ay kala yihiin islamarkaana ay ku dhinteen kana tirsanaayeen shaqaalaha. Dabayaaqadii bishii Febraayo, Lazzarini waxa uu sheegay in Israel aysan weli UNRWA aysan siinin cadeymaha sheegaya eedeynta Israel ay ku sababtay in ay deeqbixiyayaashu ugu waaweyn ee UNRWA sida Maraykanka iyo dalal kale oo dhowr ah ay hakiyeen dhaqaalihii ay siin jireen ururkan, inkasta oo Canada iyo Sweden ay dib u bilaabeen bixinta iyo sidoo kale qaybinta in ay ururkani usoo gudbiyaan waxyaabihii ay ugu soo gudbin jireen Falastiiniyiinta. Guud ahaanba warkii habeennimo oo aad kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan 90-ka megahertz Beledweyne iyo deegaanada ku gadaaman Bulobarda, Jalalaqsi iyo Jowhar, halka caalamka live streamka toos inoogala jaan qaadayseen ayaa intaasi ku idil. Habeenimadan Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin waramaya, Cabdiqani Cusuble ayaa soo saaray islamarkaana farsameynayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.